Waddamo waaweyn aynu la samaynay xidhiir wanaagsan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, oo tababaro iyo iskaashi la sameeyey ciidanka qaranka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma tawafiqna lima tuxibu watardaa. Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweyne ku-xigeenkii hore, madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenkii hore, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida, xildhibaanada labada gole, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada, safiirada waddamadaynu saaxiibka nahay iyo dhammaanba marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan sanad guurada 32aad ee xuska aasaaskii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meeluu joogaba. Hambalyo iyo salaan kadib, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa ciidamada qaranka meelay joogaanba inuu barakeeyo, kuwii dhintay inuu naxariisto, kuwa bukana uu caafiyo. Maanta waa maalin taariikhi ah oo ku suntan maalmaha taariikhiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay. 2da February waa maalinta aasaaska ciidanka qaranka oo ka soo bilaabatay 1994kii, aasaaskii ciidanka qaranka oo laga keenay meel fog, xilligaas oo ahaa qaramayntii ciidamada maleeshiyaadka ahaa ee beelaha, maantana jooga meel sare oo aynu ku faani karno. Waxaan hubaa ciidanka qaranku inuu gaadhay guulo lagu hambalyeyn karo oo lagu bogaadin karo. Waxaanse la hilmaamaynin meeshaynu u soconnaa inay tahay meel fog oo ka fog halkanaynu maanta joogno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu gaari doonno. Ciidamada qarankana waxaanu rajaynayaa guul iyo meeshan ay joogaan meel ka wanaagsan inay gaadhaan Ilahay idankii. Waa geedi dheer meesha laga keenay oo aynu ka dheehan karno sawiradii iyo astaamaha ku yaalla taliska guud. Qof kasta oo maalintaa joogana uu xasuusan karo siduu maalinta ahaa ciidanka qaranku iyo maanta halku joogo. Waxaan u rajaynayaa guul meelay joogaanba. Waxaan iyana kelmad ka odhanayaa munaasabadda tan qiimaha leh ee ugu horreyn ay soo abaabuleen taliyaha guud ee ciidanka qaranka, taliya ku-xigeenadii, abaandulayaasha, hoggaanka ciidanka, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, alifleyda iyo dableyda, xaasaskooda iyo carruurtoodana waa hambalyeynayaa. Waa munaasabad hambalyo iyo bogaadin u daaran, dareemi karno meesha aynu ka nimi iyo nafurnimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadii xukuumadda cusubi jirtay ee uu talada hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu tilmaamay ama uu ka warramay taliyaha ciidanka qaranku, waxa ay dowladdu ku tallaabsatay tallaabooyin waaweyn oo uu marag fur ka yahay hoolkan aynu fadhino, qaramayntii ciidamada madaniga ahaa oo aan ka yarayn tii maalintii aasaaska ciidanka qaranka la aasaasay 2dii February 1994kii, oo ciidanka qaranka ku soo kordhisay cudud ciidan iyo mid saanideedba. Maantana nabadda aynu ku naalloonayno ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland ay qayb weyn ka tahay, iyo isku tiirsanaanta ciidanka iyo xoogga ku soo biiray ciidamadii la qarameeyey ay kow ka yihiin, iyo tayeyntii la tayeeyey, tababaradii loo furay, dugsiyadii loo furay, oo dhammaantoodba la curtay dowladda tan cusub ee uu madaxweynuhu garwadeenka ka yahay, oo aynu dareemi karayno wanaagga iyo wadajirka aynu halkaa ku gaadhnay. Waxaan iyana tilmaamayaa muddadii xukuumadda cusubi jirtay inaynu xidhiidh keennii aynu ugu lahayn waddamada jaarka ah ee inaga kaalmeeya tababarada iyo ciidamada aynu la samaynay xidhiidh wanaagsan, waddamo waaweyn Ay ka mid yihiin Maraykanka oo tababaro iyo iskaashi la sameeyey ciidanka qaranka.
Ku soo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada.